بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاعل خير markale saxaabteyda. Xoogaa waan hargabsana, iga raali ahaada. Xoogaa cunaha ayaa maarata hargabka iga hayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Ilaahay iidankiis. Waxaan arkay kufsigii waayahan laga sheekeynahayay, hooyooyin banaanbax ka sameynayo Caabud Waaq jooga. Marka inaan maaragta ka hadlo oon gabdhahaas la sabooro. Soomaaliya horta waxaa ogaataan, Soomaalida waxaa la yidhahdaa way isyasaan. Waxay dhahaana la yidhi, ii sheeg, Madhibaan iyo Midge iyo Tumaalo iyo Yaxar iyo Kadhacow iyo Yibir iyo ummado la yasa ayaa la sheegahayay, iyo maaragtay dad ummadaha Soomaaliyeed ku dhex nool. Kolley Soomaali waa ku wada nool yihiin, ardadana waa wada leeyihiin, laakiin waa la kala badbadan yahay. Marka kooxba kooxday maaragtay ka yarta ayaa la buulgarayaa, la yasaa. Marka koox waxaa jirta ka tabar yar aan ummadaha, laakiin aan is ogeyn iyaga ruuxoodu inay kuwa la yasa ku jiraan. Haddii la dilo, haddii la kufsadaan, waxba laga soo qaadin. Waa dumarka. Ma dhibaan haddaad maqashid iyo maaragtay iyo maxaa tiraahday iyo looma ooyaan, waa dumarka. Looma ooyaan haddaa mar maqashid, waa dumarka, waa dumarka. Yaa hooyooyinkaana idin tusa.
Fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka dhowrsataan ood ka cabsataan dhibaato kuwa sameeya oo dulamlayaasha ah keliya aan khaas ku noqonaynin ee dhammaantiinna idin camimayso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra uu ka warinayay oo rasuulku uu yidhi, "In Allaha Yuqaaru in Allaha yuqaaru Ilaahay wuu caroodaa baa la yidhi, oo wuxuu ka caroodaa an yaatiya alcabdu, addoonku inuu ama mar inuu shaksigu la yimaado maa xarama Allah, wixii Ilaahay ka xarimay, caleyhi, shaksiga dushiisa.
Sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ku salliya. Sala Allahu calayhi wasalam dhaha. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Marka waxaanu doonaynaa shareecada Islaamka iyo xadiista rasuulka in nalagu maamulo. Taas ayaanu doonaynaa. Dhibaatada guryaha naga taala ayaanu kasoo bannaan baxnay.
Dhibaatana soo gaartay oo Xaawiya Aadan ana soo marin, islaana soo marin, annagana na soo martay. Waxaan codsanaynaa culimo awdiinka
Culummadu iyadaaba ku fadhidee, maxay codsan hayaan?
Odayaasha guurtada, islaamka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan codsanaynaa Faadumo Sheekh Ibraahim Macali Cabdi dhibta ku dhacday inaan naloo sakhirin, inaan bac naloo duuduubin, inaan odayaal noo shirshirin, inayna hadba geed noo fadhiisan, inayna gogol noo dhigin, shareecada diinta Islaamka in nala waafajiyo wixii aan xaq u yeelanno. Walow kaana haddii la yaha la sii daayo waa ogolla oo shareeca tiraahdo.
Stop, please.
Waxaanu codsanaynaa islaamka Nebi Maxamed, culimo awdiin, odayaal, guurto, dowlad, maxkamad, islaamka Nebi Maxamed inuu noo istaago oo arrintaa nooga qayb galo.
Islaamka Nabi Maxamed bay ku leeyihin. Islaamka Nabi Maxamed oo wax ka qaban kara hagay joogaan? Ma Soomaali baa islaamka Nabi Maxamed inta u yimaado? Anigu Soomaalida waaba la yaabanhaba. Islaamka Nabi Maxamed ma Soomaaliyu inta u yimaado ayuu xukumayaahoo shuruuc ayuu usoo dejinayaayo oo maxkamada miyaa soo qabanhaya? Yaa gabdhaha yaryarka oo 6 jirka oo 8 jirka oo 9 jirka oo la kufsanhayo, oo odayaal leh oo culimo leh oo nuuc walba leh, dumarka saan ay usoo bannaan baxeena, waxaa la rabaa maalin kasta inay ku bannaan baxaan masaajidda. Waxa weeye masaajidda culimmada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay haddii lagu bannaan baxo arrintan meel bay kasoo saarhayaan. Xafiisyada dowladda ayagaa ka xoog badan. Odayaasha sidoo kale ha ku bannaan baxaan. Oday walba islaanu kasoo akacay, laakiin dumarka nimanku wax ay u qaban hayaan ma jirto, iyo wax ay maaragtay magaciseyn hayaan, wax ay u qaban hayaan, xaqoodan usoo dhicin maayaan, ama ha la dhasho ama yoo la dhalanin, cadaawad ayay u haayaan. Ma garateen? Marka cadaawadda intaa la eg oo dumarka loo qabo oon xaqooda loo soo dhicinaynin, ninkii nin dilaba waata loo dilaaye, ninkii gabar kufsado maxaa 20 sano loo xukumi waayo? Yaa 20 sano, 15 sano, 30 sano xabsiga maxaa loogu ridi waayey? Kolley dili maysaana, waa la ogyahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan, lacag baa maalin kasta laykan gurayaa. Walaalayaal, u kaca oo fadhiga ka kaca oo iska celiya oo nimankan iskala hadla. Dumarka inta ku kufsadaan, qaarna kufsanhaya, qaarna ay maaragtay bacmadowda Odagii inta bacmadow loo geeyo laleeyahay, war intaan yartaa iska qaadeen niyahow, gabadha dhakhtar ku geysee, iska fasax wiilka. War xitaa xaq waxay u leeyihiin inay gabadhan xaraariyaan oo gabadha dhakhtar geeyaan. Maxaa tirahda, ninkan ay xabsiga jeelka dhigaan. Tanoo kufsan, tanoo kufsan, tanoo kufsan, kufsigaasoo ku jirayaa. Hadhow gabar xalaalo xitaa u dhidhay maysa ninka saa wax u ku kufsanhayo. Marka dumarka Soomaaliyeedow, maarata waxaa laga yaabaa gabadha weligeed waa la kufsan jira ayaa laynku qanciyey, mustaqbalkeediyaa baaba'ay. Waxaa laga sii fakarayaa ninka guursan doona. Naa wax guursada weyn mayso. Ilaahumaa jareer Kenyaatiga guursado, ilaahumaa jareer Soomaaliya guursado, ilaahumaa Soomaali midka ay liido xitaa mau guursado. Naa guur haddii Ilaahay gabadhaad u qadaray way guursan, waayo gabadhan waa la kufsado. Haddii la kufsaday oo gabarnimadeedii la dhaafsiiyey, boqolaal wada garoobaha la guursadaa. Waa la xoogay, raalli kamay ahayn, waa lagu xadgudbay. Ma garata? Hindi iyo Afghanistaan iyo cidday doonta ha guursato, Ilaahay hadduu u qadaro way guursan. Laakiin meeyay gabadha qalbigeedii, meeyay maskaxdeedii, meeyay dhiiggeedii, meeyay maxaa tiraahday jirkeedii lagu xadgudbay, meeyay xaqdaradii lagu sameeyey? Cid ka hadlayda laba cali isweydiin mayso. Qaarna waxay leeyihiin, alla gabadha gabanaag ooyeysan arkahayo oo lasoo duubayo dhahaysa mustaqbalkeedii wuu dhammaatay, yaa guursahaya kute, balaaya ku guursatay. Guur bay ka fakarayaan oo ka walwalahayaan. Naama guur gooniyoo sharaf ku leedihiinaa jira? Waa taas maarata sidii la doono laynka yeelahaye. Naaheedhe, xaqa gabdhihiina u hadla, dumarow u hadla. Dowlad ma haysataan oo culimo ma haysataan idin hadasha, oo nimanku waa ka midaysan yihiin in layni dhibaateeyo, layni kufsado, layni qadiyo, ninku idinka dhaldhalo oo meeshuu doono matanaa ku guursado oo 10 cunug, shan cunug oga dhaqaaqo, oo maaragta 20 cunug oga dhaqaaqo. Raalli bay ka wada yihiin. Haddaysan raalli ka ahayn, sharci bay kasoo deji lahaayeen. Wallaahi raalli bay ka yihiin. Ilaahayna maalinta qiyaamaha waa ku cadaabayaa. Number one dowladda, number two culimmada, number three odayaasha. Saddexdaas qaybood oo tiraada reer baan u hadlaa ninka yiraahda, hadduusan u soo dejinin maaragtay dastuur iyo shuruuc reerkoodaas ay ku dhaqmaan, reeraha kalena ay kula dhaqmaan, because shareecada Islaamka adoo raacahaya waa inaa nidaam iyo heshiis waa inuu jiraa. Heshiis annaga waxaa noo ah gabadh haddaan nalka kufsado saan iyo saana heshiis noo ah. Kaanaga wax kufsadana waa dilaynaa, ama kaanaga wax kufsado 20 sana la xukumayaa oo la xirahayaa. Maxaa tirahday, $20,000 oo gabadhaas dhakhtar lagu geeyana waa in la baxshaa. Annagana haddii xagga annaga soo marto waan bixin, haddii kale saatansa. War wax uun meel ku qorta. Ma garateen? Ma jirto. Odagii waxba meel ku qora umaa oo cidna kula xisaabtama umaa, wadaadkii sidoo kale, madaxdii iyo dadkii maarata maamulka sheeganayay sidoo kale. Ma dhibaan, looma ooyaan, ma dhibaan, waayo cidna ma dhibaan oo in isdifaacaan lagama yaabo. Waa looma ooyaanoo cid ka naxaysa ma jirto oo nin ah. Ayaguna dhexdooda isma jeclo. Ayaguna sidii loo bahdilayo, loo baabi'inahayo, dumar baa tahe aamus loo lahaa ayay aamuskii qaateen. Naahoy dumarow, fadhiga ka kaca, lacagu inkuma yara dal iyo dibadba. Waa adinka nimanka lacagta daba sida. Naa gabdhaha ku badbaadsada. Naa sharci waa inaad kasoo degsataan oo tiraadiin ninkii gabar kufsada, waa inaad midowdaan oo aad tiraadiin ninkii gabar kufsada waxaan doonaynaa 20 sano oo xabsi ah jiliqa lagu siiyo. Kow, maxaa tiraahday, reerkaas kufsadayna oo ninka uu ka dhashana $20,000 oo gabadha dhakhtar lagu geeyo ama $30,000 waa in laga helaa. Labo, labadaas horta bal meel marsada. Ninkaas 20 sano waa inuu xabsiga inkugu jiraa. Ma kufsado, ma ku caddaatay, xabsiga waa inuu idin galaa. Taa waa inaad ku dadaashiin oo wasiiradda, wasiirad Khadiija ugu koreyda, midda baarlamaanka inkugu jirta, midda baadiyaha ariga ku ilaalinaysa, midda magaalada joogta, kulli isku xirma. Maamul goboleedyada dumarka ku jira kulli inta isku xirantaan sharcigaas wada saxiixa. Ma garateen? Akoon intaad furataan oo lacag ku uruursataan, booliiska nimankan Soomaaliya awal balaaluush iyo baktiga ku shaqaynhayeen, lacag intaad ku bixisaan in booliiskaas ninkaas lasoo qabto oo ciddii soo qabata lacag duldhiga. Shaytaba lacagoo duldhigaya nimankii ninkii Al-Shabaab soo dileen, adinkuna lacag duldhiga oo waxaad tirahdin ninkii gabadhii heblaad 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 kufsaday oo hebel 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 hebelaha ninkii soo qabta $5,000 uu leeyahay. Ma garata? Markii lasoo qabto waa in loo dhaadhiciyo xabsiga, waa inaad dowladda kasoo dhammaydaan, waa inuu saas xabsiga ku galo 20 sano, waa in loo saxiixaa, waa inaad aad jeegaraysaan inuu xabsiga ku jiro oon lagala bixin. Ma garata? Wallahi nin wax kufsada uusan jiri lahayn, reer la arka wiilashooda idaba u yeelan lahaayeen, intay yaryaryihiin gabdho u dhiso lahaayeen, wayna ilaasho lahaayeen wiilashooda. Ma garata? Wiilashana waa loo sheegi lahaa, laakiin adinkii baan israbin.
Waxaa tihiin duul tiradii ka batay oo nimanka ka tiro badan, oon is rabin, oon iska warqabin, oo iska socda, oo looma ooyaan laynku tuman hayo. Waa kaasa shareeco Islaam laynku xukumi maa, shareeco gaala laynku xukumi maa, shareeco nin Soomaaliya laynku xukumayaa, nin Soomaaliya rabitaankiisa laynku xukumayaa. Waxa la kufsoo soo gabar maa, khalaas, waa waxa yaroo xalaalisoo aabaheed. Waa raalli ahaw nimo intaan raaligelinta qaado. Aabayaalkii dulli, gabdhihii cambarkoodii, xitaa gabadheeda xaqeyda halaysiiyo oo xataa leey at least laba gaangiistar intuu lacag siiyo soo dila ninkaas ma dhahayo. Wax dhan bay uu noqo lahayd. Subxaan Allah, ma garateen? Marka Ilaahay laga cabsado. Kufsigan socda, gabadha la yiraahdo Khadiijo, Muusirad Khadiijo iyo Sacadiyo, adinka u waaweyn darajooyinka aad maanta aad gaarteen, dumarka adinka ugu sarreeya, soo maa? Waa inaad wax ka tiraadiin kufsigan, waa inaad sharci ka soo saartaan, waa inaad sharci ka soo saartaan. Raalli ahaada. Labadaa dumara waa inaad la shirtiin oo fadhiga aad albaabka u garaacdiin, sharci ka soo saara. Aad iyo aad umahadsantiin. Intaasaan rabay inaan ka hadlo. Hooyooyinkaasaan ka calool xumooday, maaragtay, ninkiina waxba looga qaban diiday. Gabadha yarta 6 jirkaadoo dabcasaltow soo duuduubay, iyada saa u kada laabta, ma lagu kufsaday, ma lagu fuulay. Xataa akhlaaq xumada iiga daran galmaha yarka, xitaa akhlaaq xumada loo wareysana miidiyaha loo soo gelinayo. Ciilb iyo ciilba igu dila weyga uu wareysana. Xitaa ninkii dhammaa xitaa oo ka yimid xataa USA, oo shuruucda Islaamka, xitaa shuruucda xitaa bini'aadanka yaqaanay, oo waddan kala dambeyn leh xitaa ka yimid, oo dhaqamo kala soo arkay, xitaa ilmaha yarkaa xitaa inshaa social mediaha loogu wareysta ma ahan. Dad u gooniya oo niyadda u dejiya oo maarata u gaara ayaa wareysta. Subxaan Allah, intaan la sheegayna ka tiro badan oo hoos loo wada dhaqay, oo hoos loo wada dilay, oo hoos loo wada magaciisay. Allah kariim. Ilaaha dumarka u maqan, fadhiga ha laga kaco insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like. Yaa aad baan idinkaga codsanayaa. Aad iyo aad u mahadsan.